Salaaxo. Yeah, I don't know, ilaa 35 shanan waxaan maqlayaa reerkaa la yidhaahdo Somaliland waa ilmaa walaalahayo, waa lagu qaldamay. Waxyaabo badan oo mar walba waxbana kuma qaataan oo xitaa ma yidhaahdaan waa idinka guddoonay ee caybay noogu daraan. Ma garatan madaxweyne walba oo hadla waxa weeyaan uun.
Adigu inay dhahaan waa inaga guddan taas inta lagu yiri cadiifad looma baahna, ra'iisul wasaaruhu hoos u hoosgeliyey, xitaa runta u sheegay.
Aan maqlayaa. Kale aan rabo waxa weeyaan waxay yidhaahdaan mar walba maxaabiistan ragga Soomaaliyeed weeye, labada dhinacba meeshan ku xidhxidhan. Ma garateen? Nimankana waxaa yacni uu adeer yiri uu ka sanqariyey inay ka kibrayaan oo leeyihiin anagu maamul ma nihin oo maamul lama shirayno. No, oo markay Puntland tegayeen oo diyaaradaha u raacayeen oo kasoo qaadanayeen maxaabiista, maxay ahaayeen kuwaasu? Ma federaal bay ahaayeen? Ma dowlad iyaga la simanba miyaanay? Iyaga way wada siman yihiin, kulligeen waa simannahay, kana waa maamul, kana waa maamul, kana waa maamul. Way markaa inaga inoo diidayaan oo halkaana u tegayeen? Taasuna waxay leedahay in laga hadlo. Ma garateen? Waayo taaba way usii ordayaan oo usii socdaan, haddana waxay yidhahdaan maamul anagu lama hadalo. Yaa edab daraa ku jirta meeshan, garan mayno. Weli Laascaanood baa hunguri ka hayaa reerkan. Ma garateen? Oo aanay u hadlayn oo aanay u imanayn oo aanay juuq u odhanayn oo aanay nabad uga hadlayn. Laakiin maanta waxaan maqlayay in la yiri dad baa ka hadlay oo wiil horaa inoo sheegay inay maanta hadleen oo yidhaahdeen nabadgelyaanu doonaynaa, kanaanu doonaynaa. Ma aqaan dee, malaha ra'iisul wasaaraha ay wax ku qaateen hadalkiisii. Ilaahay ha solonsiiyo. Ma fahanteen? Ta kale oo aan ka hadlayaa waxay tahay ra'iisul wasaaraha horta waan soo dhaweeyey, maasha Allah, madaxuu noo saaran yahay. Waxa weeyaan waxa waa sayidka nool khayrqabahaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ceergaabo iyo reerkan halkan iskaga boodboodayo, maalin walba kaliibada inoo soo duubaya oo le Ceergaaba ka hadlo. Qofkii juuq dhahaba reeraaba halkeer iska fadhiya, Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, oo ku oranaya maxaa la yidhaahdaa, intaad hadlaysaan Warsangeliya Dhulbahantow meeday magaaladiinni, mee raggiinni baanu leenahay horta iyaga. Ma garateen? Raggiinni meeyi? Intaad Ceergaabo oo laga dareeray oo shacab deganaa oo aad shacabkii ku qalqalateen oo laga dareeray aad intaa ku faanaysaan. Ma fahanteen? Ceergaabaan anigu doonayaa in dowladdan u jeensato oo aanu runtii dowladda waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay Master Firdhiye, cadow Firdhiye.
Suldaamada inaadeer, suldaanada inaadeer way u socotaa dowladdu, relax, ha warwarin.
Wallaahi ma aqaano.
Way ha warwarin.
Wallaahi maan arag.
Ha warwarin.
Wallaahi qof walba oo hadda reer Sanaaga.
Ha warwarin. Ceergaabo tulaas qoray inaadeer, Ceergaabo tulaas qoray, dowladdu way fadhiisanaysaa, caagaheeda dhiganaysaa, waxoo dhan way socdaan, hawl waaweyn ba socota. Waxaan kur waxaa kuusoo socda hadduu Alla ka dhiga caasimadeena Waqooyi Bari waxaa la keenaya dowladdu soo wadaa alabarka ugu weynaa, saldhigga ugu weynaa ayaa laga dhisay ciidamada G17 ayaa lasoo wadaa. Inaad argacale, maxaad sheegaysaa inaad argacale inaad miigag baa kusoo socday Daroona adduunka ku socda, miigag waaweyn baa kusoo socdee.
I know in laga dhisay.
Inaad yaan la dacaroobin, waa la doogaya inaad argacaliyo. Way soo socotaa inaad just relax.
Wallaahi waa run taasan maalin walba yidhaahda
Laakiin hadda iyadu waa inuu iska wax
Eeg
Arrimo badan baa soo socda.
weeye ha nafisteedaa walaalaha cabuna walaale.
Maya. Maya. Fariintaan dirayno eeg fariinta dowladda dowladdu way ogta, plaankii way ku jirtaa baan ka wadaa.
Wallaahi bilaa inaan hadlaan doonaya waxay waayo waxaan u hadlaya qof kasta oo reer Sanaaga.
Maanta dowlad baad leedahay, waxaad ka wadasho ma jirto.
Xabiibti eeg xabiibti fiiri, xabiibti gacali fiiri, waxaan ka wadaa hadalka eeg dowladda u sheegaysid.
Waanu cadhoonaynaa waayo qof walba dadkiibaa waxay ku leeyihiin markaad timaadid ama aad la shirtid eeg aanu la shirno ama aanu la hadalno.
Maya, eeg, maya, cadhoonin, ha cadhoonin, eeg, ha cadhoonin, listen to me. Inaader gacali, horta listen to me, inaader meeshan baryo maahin, qasab baa lagu soo qabanayaa, qasab sankaa doloola. Arrintuna way socotaaye.
I know.
Waa laga
Ha degdegina, idinku waad arki doontaane, ha degdegina please. 28-ki way soo hambaliyeen, baran bay fadhiyaan raggii 28-ki waa la keenay, guutadii 28.
Insha Allah.
Guutadii kale 77 waatay doraad soo degaysay, ra'iisul wasaaraha kasoo horeysay saddex iyo shantii 2 cisho ka hor ra'iisul wasaare intuu yimin guutadii 77 baa timi. Inaader caalamka 100 waatuu aminkii noo sheegay Moha Trip, Moha Trip, inanka abwaanka ayaa halka nooga sheegayay intaasoo ciidan baa soo gashay sida Ceergaabo gacanta looga soo dhigo, Ceelasqorina loo galo toos. Naxariis ma jirto, wanaag ma jiro.
Maasha Allah. Aan soo dhaweynaynaa. No wanaag
Waana
Ma jirto inaad dhulkeennii
waxaasan
halgamaayo wallahi 2023
maqlaan waa soo ceshan ka wadaa fariinta aa u faraysid. Anu waxaan ka wadaa fahma inaadan gacalka ima fahmaysaa fahma waxaan ka wadaa haa.
Publicaad nacasaa publica.
Waxba ha u farin dowladda taa way og tahay Shaqadeed way ku jirtaa, shaqadeedan u daynayn madeeraan gacalso, please iga raali haadana.
Ma kuwinta wala waan ku fahmanaaye publicaad ku wada.
Ani waxaan ka wadaa arrimo badan hoosaan ogaynaa gacaliyo.
Raalli waa nahay, laakiin Eeg hadda dadku markaan marka dadkaad u
Haa thank you.
Ma
khudbadaysid
Ku soco qaali, ha raali iga hadla.
suldaana halgamaa weeye, way garanaysaa wixii public laga dhahayo wixii kalebe ha wadato
Waa halgamaayad waan ogahay
baa
walaal.
gacaliso, may waan ogahay gacal.
jira mar walba Dad baanu la shirnaa, dad baanu shirinaa, rabnaa inaanu soo dhaweyno, kasoo saarno maamulada kharaabka ah. Qof waliba wuxuu ku oranayo Cergaa baa maqanay, weli miyaad aragteen iyadoo laga hadlayo?
Miyaad aragteen iyadoo Sanaag loo socdo? Miyaad aragteen? Maxaad markaa la wareegeysaan baa lagu oranaya. Yani waxyaabo badan baa jira, laakiin ma rabno inaan anagu hadda public.
Inaadan sookan Jamaal soo tagtay, sookan Jamaal yimi, ministerkii Jamaal, ilaahay ambasadar Jamaal muxuu yimi imika? Inaad arrimo badan baa la wadaa, waa kan fadhiya waqooyiga Laascaanood.
Suldaana kuwiina ereygaa mid baan ka dhahayaa, ereygaa mid baan ka dhahaya. Dadka saa ku dhahayo, ra-iisul wasaaruhu muxuu ku yiri? Ilaah baan kugu dhaarshe, wuxuu yiri: "Maxaa laynila dagaalamayaa?"
Ra'iisul wasaaruhu waa tuu hadlay, waad maqlaysay.
Suldaane adaa sii wadanaya hadalka lehe. "Maxaa laynila dagaalamayaa?" buu yiri. Ya, "Maxaa la inila dagaalamayaa?" buu yiri. "Waad ogtihiin," buu yiri.
Soomaali baynu rabnaa dee maxaa lanoola dagaalamaya?
"Meeshan muhiim baad noo tihiin," buu yiri.
Waa Soomaali.
Haa, muhiim baynu Soomaali u nahnay.
Soomaali.
Waxaas buu yiri baa laynila dagaalamayaa.
Ra-iisul wasaarihii baa jooga, Jamaal baa jooga, ummadda dhan baa joogta.
Walaa intaan dhaho waxaasaa laynila dagaalamaya kuwin walaal waxa weeye waxaa laynoola dagaalamaya oo hadalladaa layniigu dhahayo oo saa laynoo dhibaataynayo. Inaad wuxuu yiri ra-iisul wasaare xifidullah Xamse Xaye, kuwii ma tihdin buu yiri u jixinjixi lahaa hadal meel laga yiri wax meel loogu soo qoray beerku inuuna madoobaado.
Wallaahi uma jixinjixino, uma doonayno inaan u jixinjixino.
Maanta Sanaagna walaale dowlad bay leedahay. Shalay haddii Sool bilaa dowlad ahayd, maanta dowlad maamul goboleedkaasay leedahay. Dowladeedii baa garab taagan federaalka, saasaa loo wada garab taagan yahay. Dowladihi maarata caalamka islaamka ina garab taagan, Ilaahay lambar one ina garab taagan. Walaale, dadkan ha u jilcina, ku soco wacyigelintaada kaliya waxaa kale.
Wallaahi inaanan u jeclayn, ma jilcayo. Haddaan u jilcayo, intaasoo 15 sano baan soo waday waqooyi bari oo magacaa watay.
Inaad Sultaane, marka lagu dhaco Ceergaaba maada, waxaad leedahay season Ceergaaba ilaa Las Qoray season ku ilaah baan kugu dhaariyay ugu jawaab.
Waad arkayseen oo waxaan ka xanaaqsanahay.
Yaanan hadal lagugu jabsanin khasiisiintan inaad argacaliso ee jahabadaha argagixisada ah.
Wallahi hadal layguma jabsan.
Waxaad leedahay season ma wanu daynaa.
Walaale, inanta
Waxaan ka wadaa inaad argacali waan ka gubtaan dadka handikaabyada iska hadlay waalwaalan cilaashada SDF.
Wallahi waa cilaash, Ilaahay baan ku
Waxaad leedahay season to Las Qoray, adoo Ceergaaba sheegsa season to Las Qoray to Baran to Calamadow aynu soconaa inaad
Yes, haddii aad walaalo gacal, wallahi waan idhahdaa inta waan idhahdaa inaad argacaliso, waana loo socdaa, waan ogahay taas, laakiin waxaan doonayaa waxyaabo laga sii cabsado oo laga sii boqdo in lasii tuso. Adeeg hadda waxa weeyaan, waxaa jira dad xabaal ku jira weli oo Sanaa ka tirsan oo weliba Warsangeli u badan oo xabaal u qodan tahay oo Dani xabaalo u qoday, waad ogtihiin, ma garateen? Oo aan hadli karin oo aan juuq qoran karin oo dalkoodii la haysto oo maxaa la yidhahdaa shirkada iska imanayaan oo habeen walba madaxa loo duubto. Shalay waad arkayseen, 11 mise 12 nin baa ku dhintay oo nimanka buurtu intay soo degeen, maaha kuwii Calmiskeed, kuwii kale ee joogay Calmadow ee maxay ahayd miinooyin u dhigeen, aad arkayseen, ma garateen? Waad aragtaan maxaa la yidhahdaa, maalin walba kii juuq yidhahdaba madaxa loo duubanaya sidii caaqilka iyaga.
Ayaa ku jiray, yaa inagaga jiray shalay raggii dhintay?
Warsangeli iyo cid kasta way lahaayeen, ma fahmaysaa? Marka waxyaabo badan baa jira oo qofkii juuqdhaa ma hadli karaan, ma uma oran karaan. Suldaankeeni baa yiri maba hadli karo, ma isagaa hadli kara? Ma suldaan baanu leenahay? Waa suldaan jeebka lagu wato, baqaya sidii kii hore, ma fahanteen? Halkuu maray baa la marinaya hadduu hadlo. Marka waxyaabo badan oo caynkaas aad arkaysa, nin inta maryo cadcad loo xidhay layidhi or Ceergaabo tag waryaa oo usoo baarigda magaalada caasimaddaanu idinka soo saaray, ay idinka soo saareen, ilaa iyagaa uu ahaaba halkii qori hore adoo ahaa reerkan argagixisada ahi.
Suldaanka intay geeyeen naagtii qurun qarantii ay ku sawireen ay ugu soo qaadeen.
Ay hor fadhiisiyeen, waa iyaga waxaasu. Inaad wallahi inaanay dadku runta ma sheegaan, waa baqdin iyo cabsi. Isagoo walaalkii la dilo, saaxiibkiisa ruuxi ruuxba ruuxa oo inadeerkii ruma ah ayaa lagu hordilo, lagu hortoogtay oo madfac lagu dhuftay sidii dowladda lagu soo duulay. Xitaa qofku waa ogyihiin inuu meel marayo oo keligii yahay oo gaadhigiisa jiib la gashaday, uu keligii yahay oo cidlo maraya, may qof usoo dirsadaan oo iraad ora soo dili ilaa dadka awalba madaxa waa u duuban jireen inta diyaarada lagu soo kicinayo. Caqli waxa iyagaa la tusaya caqli xumadaas.
Aarsanaynaa suldaanoy, walle iyo billa waa sanadaheeni, walla waynu aarsanaynaa Ilaahay idinkii walaale, waynu aarsanaynaa, ku soco.
Wallaahi bilaahi, waxa jira hadda dad dhan oo beelo dhan oo Warsangeliya oo madaxa laysu geliyey oo isdhameeyey oo xabaal wadareed loo jeexayay, ad arkayseen, ma aragteen? Oo labadaa reer ka dambeeyeen oo lacagta saa loogu sarrifay oo uu diiday inay yimaadaan oo in loo yimaado oo la yidhi caru tag waryaa, kii suldaankiina lagu yidhi uma tegi kartid, oo isim keliya oo Warsangeliya aan u iman, ma garanaysaa? Weli wallaahi inaanan arkin, manay u iman. Ii sheega idinku hadday u yimaadeen, umay iman. War ha u tegin buu ku yidhi, uma tegi kartaan, ma garateen? Hadba wuxuu
Waa tii la celiyey dow cid dadkoo dhan la wada celiyay, haddana raggeeni meeshay cadowga ku ridi lahayn xabadda iyaga isku rideen, waa xanuun wallaahi.
Ha, waana labada reer ee keliya ee Ceergaabo degan.
Dowladda federaalka xitaa waanu yeedhi kulli walaalo, waa la imaanayaa meeshan, waa la badbaadinayaa dadka, waa la badbaadinayaa insha Allah wallah.
Soo maadan garan, waa labadii reer ee Ceergaabo. Warsangeliga kale ilaa xoogaa mooyaane ma degaan, ma garatay? Oo reer bari weeyaan. Labadaa reer keliya Ceergaabo dega iyo iska reero kale oo iyagu dee sidaas maxaa la yidhahdaa, labadaa reer oon weeye quwadda meeshaa degta iyo Nuux Cumar. Nuux Cumarna waa kuwa shidan ku hor fadhiya oo la rabo in laga qaado, laga maroorsado.
Oo habeen iyo maalin ay arkaya oo Dani arkaya uu leeyahay waxaanu xukunaa Sanaag baanu xukunaa. Sanaag xaguu ku xukumaa? Weligii Ceergaabo ma iman, weligood maanay may imaneen. Maxaa la yidhahdaa, waxaa magaalo ah Baran mooyaane meel kale ma tagaan oo Warsangeli leeyahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dadkan waa dad iska kaa yeeshay oo xoolaha xabaalaha lagu daray oo maxaa la yidhahdaa dhisbiyuud lagu riday 35 sano. Haddana waxa sidaa habraha loo wado oo balaayada loo wado oo masiibada loo tabinayo oo laynoo caayayo oo naftoodii la iloobay oo ciidamadoodii u kala jajabeen oo dowladdii dhammeyd halkaas joogtay u kala jajabtay oo innaga sidii laynoo ximinayay hadba habar kaxeeyo hadba habar shiri. Waxa weeyaan waa xin. Maxay u dhaqdhaqaaqeen? Maxay u neefsadeen? Maxay u soo baxeen? Hadda ma garateen maxaa xabaashii loogu talagalay uga soo baxeen weeye waxaasu. Ilaahay laakiin waa naga soo saaray subxaana wa tacaala. Xaq baa dilaacay. Alxaasid baa layidhi may iflax low iflax may aslax. Wallaahi xaasidku ma guulaysto weligii. Laakiin waxaa jira dad badan oo la afduubayo oo iyaga xitaa ku jira oo afduuban oo shacaba oo maxaa la yidhaahdaan ogolayn waxa ay samaynayaan oo inaga maxaa la yidhahdaa habeen iyo maalin inoo doodaya baa jira. Kulligood ma wada xumo, u fiirsada dadka meelaha ka hadla. Anigu uma koro wallahi, meeshan meel aan ahayn ma soo koro, qolkan mooyaane meel kale ma tago, laakiin waan dhegaystaa. Dad badan baa jiro intaa doodayo oo leh yacni dadka maxaa uga xun tihiin, maxaa Waqooyi Bari u diidaysaan, inay berrito garab idiin noqdaan baa laga yaabaa, Dhulbahanta weligii inuu garab idiin ahaa idiin hiilin jiray, goormay noo hiiliyeen bay kuleeyihiin. Habeen iyo maalin qaar waxay la taagan yihiin Laascaanood baan xoreynay. Adduunyada yaabka lay keenay.
Hadhihin saa, wallaahi qof iska afgabaadsanaya.
Wallaahi bilaahi Laascaanood baan xoreynay. Wallaahi waan ka xanaaqa, waxyaabo badan baa jira oo yacni
Inaad baryahooda markii la xoreynayay Baryahooda marka usha jaban baryahooda dhabarkooda waxay
Nin caaqil ah. Nin caaqila, nin caaqila wuxuu yidhi weligiin Ceerigaabana Gaalkacayanana waxba nagalama idin qabanin. Wallaahi nin caaqila hadda korigu yidhi, haddana wuxuu yidhi labadaas sanaad haysataan buu yidhi ee Khaatimo Xasan inuu nisiiyo aqoonsi, hadduu nisiin waayo toos Puntland baa u tihiin. Wanjalaadaasaa la rabay oo laynagala soo baxay ka war labadaas sano oo shirku dhicin oon laysku imaanin baa la rabay.
Marka waxa weeyaan waxba ma qaadayaan walaalo, iyagu waad arkaysaa say yihiin. Anigu laakiin balaayo lama jeclin wallahi, anigu cidna balaayo lama jecli, laakiin wixii kibra in loo kabar jabiyo waanu jecelnahay oo layska qabto, waayo Ilaahay baa kugu yiri Calmiskeed markay ragga iyagu tegayeen oo labalabada la isku dul saarayay heedhe oo caruuraha iyagii agoon yihiin oo cagale ay yihiin. Waad arkaysa hadda inamadii Laascaanood ku dhaawacmay, Ilaahay haa wada caafiye, sida laysugu taagay, sida loo sharfay, sida loo soo bandhigay. Kuweeni maxaa la yidhaahdaa ku Calmiskeed ku dhammaadeen caruurahoodii agooma yihiin, juuq looma oran, bartii baa looga dhaqaaqay. Hadda ma garateen? Waan mid keliya meel la geyn, waan mid keliya la daweyn oo caruurta
Walaale ma gun baa sharaf taqaana walaale, waa gune.
Waa cadow. Cadow.
Gun weeye.
Waa cadow inaad
Soo maadan fahmin? Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, waanu arkaynay. Hadda inanta Fosiyo waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, inan Jaamac waxay tiri nin baa wuxuu lahaa $70. Boqolaal jeer baan maqlay oo ma xishoodaan. Waxaad moodaysaa dad waalan oo dhoohan oo xanuunsan markay miidiyaha ku jiraan, waxay isleeyihiin qof iska celiyo, wax iska celi. Laakiin waxa ay luusgaraynayaan shacab dhan bay luusgaraynayaan oo ka tegaya oo ku nacaya oo xitaa tolnimada diidi doona iyo magacay nala sheegtaan. Eeg, waxaan maqlay mid leh maalin Majeerteenoo meel ka caytamayo rag Warsangeliya la doodaya. Waryaa dhegeyso, ninka Warsangeliya oo dhaawacmay xitaa qorigaanu kasoo qaadanaynay oo buurtaanu kaga imanaynay, ma annagaa qaadi karaa culayskiisa? Kuye ka dhinta qorigaanu ka qaadanaynay, ka dhaawacaana qorigaanu ka qaadanaynay. Ma fahanteen? $70 bay noogu shaqeeyaan. It's true, way yidhaahdaan, maalin walbana way ku doodaan. Waa dad xanuunsanaya, waayo ummaddanu hadday lexjeclo dadka ka rabaan ama tolnima jirto, war xitaa waxaanan ku oran karin mid Isaaqa ama maxaa la yidhahdaa meel kale ka yimo qabiil kale ah oo inaga inan kala inoola dagaalamayo wiil Soomaaliyeed oo halkaa xitaa wax ku gaadhaan ayaanan ku oran karin kelmadaha haddaan aanu islayno, wallahi inaanan ku oran karin. Laakiin dadkan waa dad fog oo xitaa Soomaalinimada way ka fog yihiin, ma garateen? Mar waxaad is oranaysaa dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, ma fahmaysaan? Marka aad baan idin wada salaamaya, caadifadu waxba yaanay qaadine, soo dhawaadaan idin leeyahay, waan ku dheeraaday. Insha Allah dowladdana waan u duceynaynaa, horaa loo soconayaa. Waan salaamaya ilmadeerayaal.
Salaam الله inaad qaal khayr bay noqonaysaa inaan kulli shay khayr inaad kulli shay arjic ila asli adeer murdax soo dhawow amla dhamaysta qaadayna hay garaawashadaas.
Adeer soo dhawow. Wax yar baan adeer intaan xoogaa yar.
Qaadayna adeer mashquul baad hayd haddaay qaadayna.
Wallahi waa khiirood horta ana mataqaan horta oohin baa iga soo istaagtay. Why? Because waxaa waxaas kuma dhaqaaqi karo qof shaqsi ahaan koley baa anigu de ma fahantay? Waa wax mataqaan laga qiroodo mataqaanaa maxay ahayde abaalxumaduna ma fiicna inaadeer, ma fahantay?
Waxaasna mataqaana iyaga xoog ma arkaan oo waxay isdhahayaan hadhowtaa laguu soo noqonaya. Weligaaba dadka way kula joogi jireen 30kii sanaa mataqaana la isdhigtay, ma fahantay? Dadka markay isdhigtay, qofka bini'aadamka sidoodaba mataqaana markay wax helaan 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 oo wixii uu kusoo noqnoqdo in badan ma waxay isdhahaan way yeelash lahaashay yeeshaan, wixii way yeeshaan. Dadka waa la yeelanayaa. Maxay dhahay meel hadda wax kasoo lama dhaho ammaano kugu raagtaa inaad leedahay aad moodaa, soo maaha? Marka inaadan ammaano ku raagtay bay dadkanu noqdeen oo in badan mataqaana meesha maxay dhahay iska haysteen oo say doonaan laga aamusay oo laga xishooday oo waxay doonaan bay sameeyeen.
Ma Arrin cusub baa amlay? Ma wax cusub baa soo kordhay?
Maya. Maya, adeer, arrin cusub maaha de, waa dhabeecadan iyo mataqaana reer waqooyi bari Siday noola dhaqmaan, haa, siday mataqaana dadka ula dhaqmaan, dadkuna ay iska qosqoslaan.
Dhaqankooda. Dhaqankooda.
Qosol maaha mataqaana, Ilaahay bay baday bay ahayd moogtay berigii hore ila maamul bilaa maamul baan ahayne, haddeerta bilaa maamul ma nihin. Marka alxamdulilah inaad maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Maanta maamul baan haysanaa, maanta qalinkii baad haysataa. Maanta maxay ahayde wax haddaan soo federaal ka soo goosanayna waa kasoo goosanaynaa, wax haddaan soo dejisanayna adeer maanta waan soo dejisanaynaa qalinkii. Alxamdulilah, qalinkaasaana naga maqnaa. Markuu qalinku kaa maqan yahayna inaad adeer mataqaana xitaa dad dagaalantid dagaalantid dagaalku dee mataqaana qoriguun baad haysanaysaa, laakiin you need qalin inaad ku dagaalantid siyaasad ahaan, inaad dagaalka mataqaana ku gashid baad u baahan tahay xitaa, ma fahantay? Marka ilmadeer haddaan soo noqdo, maanta reer waqooyi bari runtii wax shaqo fiican baa socota. Maamulkeena waan dejisanay, caalamka mataqaana iyo meel kastaba waa lalaka aqoonsaday. Aqoonsigaas oo ah inaan dee mataqaana nimankaas gooni goosadka ah inana ka mid ahayn, ila dadka ninka maamulada kale waa ka duwanaa. Maamulka mataqaana gooni goosadka ah oo soddonka 35 years bay mataqaana sheeganayeen oo maadkayga ay wataan. Marka inaad inaan waxaa soo afjarno waa sax weeye. Haddii mataqaana ciidan loo soo noqdo mataqaana nimankan xidhan oo Laascanood ku xidhana nimankan inaad arto mataqaana dowladda oday halkaa soo istaagay, oday yaroo shiikha oo reeraheena Dhulbaanta ah baan maalin dhowta Facebooka ku arkay wax soo qorqoraya meelahaa jooga oo gadh weyn oo doqona. Waan caayay wallahi, intaan caayay waan ku dhahay unfollow baan ku siiyey, eyo eygu dhalay baan ku dhahay wasakha. Odayga waa shiikh xun weeye, oday xun oo gadh weyn oo shiikh isku sheegaya in alxamdulilah waxaas ka sheekeynaya. Haddana wuxuu leeyahay wadooyinka waa in la isku furo ee la sii daayo mataqaana nimankan. Nimankan yaa haystaan? Nimankan inaku ma haysano. Nimankan mataqaana meesha ku xidha Laascaanood cuntadii bay naga dhameeyeen. Maana kaa haysano nimankan, iyakaa is haysta dee. Nimankan mataqaana halkan Hargeysa fadhiya waxa weeye waa inay maabkayga noo dhigaan, waa inay soo fadhiistaan, waa inay mataqaana maxay afka kusoo qaadaan bahalka oo mataqaana maabkayaga iyo gardaradii oo laga qaado. Xitaa ani waxaan aaminsanahay mag ina laga qaado oo dad mataqaana gardaradii nagu soo doonteen, wasaqda wasaqdu dhashay. Marka inaad ilaa ay saa samaynayaan dee wax la kala bedelanaya ma jiro. No way, ciyaalka yar meesha dablaha aniga dee nimanka waaweyn mataqaana waa la xukumaya. Faysal Botan waa inuu dhinto wey iyo garka yoogalkay waxa la mid a nimankaa mataqaana wax soo hagayey. Annagu maanan keenin meesha, iyakaa yimi, gardaray ku yimaadeen. 30 sano bay mataqaana soo gurguuranayeen, lacaliina waa leeyahay na dhaafa, oo markii dambe mataqaana la iska soo daayay, la yidhahay mataqaana ha iska joogeen, iska daayay. Hadhow tana waa dabadaa laga gelaya. Maanaka anagu rabnay inaan go'no oo waa qashan qashan mataqaana dad gure dad guna lala go'a. Anagu waxaan naqaanaa dadkana kontonaan sanaa naqaanaa, milyan baa naqaanaa inay idoo dad guna yihiin, wax lala cuni karin, waxba lalama cuni karo, waxbana lalama qaybsan karo. Waa dad guna, waa sidaa mataqaana dhabeecada camal oo kale. Iyakii dhabeecadu waa isku dhaqan. Dad wax lala qaybsan karo, wax lala yeelan karo ma aha. Waa dad mataqaana gun ah, Soomaalina wax la aan la yeelan karin, waxna aan lala yeelan karin weeye, ma fahantay? Marka inaad dadkaas oo kale qof dhaha mataqaana waxbaan la yeelanaya baanba anuu ka yaaba. Anigoo mataqaana maxay ahayde dee gabadh yara baa garanaya waxa oo arki jiray oo arka waxay yihiin, shakhsiyadooda arka, dadnimadooda arka oo mataqaana maxay ahayde. Laakiin qof weyn oo haddarta 60 jira ama mataqaana 70 meelaha jira walaal, ama xitaa 40kii jira, ma siduu u garan waayey? How maxaa siduu garan weyday? Waad mataqaana indhaha indha dheerkaad u yeelan weyd qofka intaad saa u eegtid hadana qofka inaad waxba lala cuni karan. Horta anigu waxaan aaminsanahay qofka Hawiye, wiilka Hawiye wax waa la cuni kartaa, waxna wuu ku siinayaa, waxna waad siin kartaa, waxna waa la yeelan kartaa. Laakiin waxan no way walaal, waxba lalama cuni karo, waxna lalama yeelan karo. Marka qofkaasoo kale mataqaana qofka gun hadlaya, gun mataqaana mar allaale markuu xanaaqo mataqaana saas kugu soo jeensanaya, mataqaana ku caayaya walaal. Marka ilmaadar waxaan idin dhahayaa guul iyo gobonimo. Inaku nimankaas mataqaana waan haynaynaa, halkaasi ku jirayaan. Ra-iisul wasaaruhuna wuu afgobaadsanayaa walaal, ma fahantay? Wuu iska afgobaadsanayaa. Waxaa la sii daayay, weligoodna way lahaayeen, laakiin nimankaas halkaasay joogayaan, halkaasay fadhiyayaan.
Ilaa mataqaa nimankan ay soo gurguurtaan Soomaaliya, Xamar bay u socdaan, meel ma aadayaan. Xagee aadayaan? Meel allaale meelo u socdaan ma jirto, hay ways adkaynayaan. Maamul goboleedka mataqaana maxay dahay meeshan gegeen, maxay dahay Puntlandna, Puntland walaalayaal, iyo mataqaana iyo Hargeysa iyo Garow waa isku mid, weligeedna isku mid bay ahaayeen. Waa waxay iskugu imaanayaan mataqaana islaamaha iskugu soo dirdiraya, weligoodna islaamaha iskugu soo dirdiri jiray. Faroole islaantiisii markuu dilay, markay weynaatay wuu dilay, moogta wiilkiisu ku dhahay xabad ku dhufo, xabad buu ku dhuftay. Markuu xabadii ku dhuftay, gabadh yar oo maxay dahay bikraa loo keenay markiiba, xitaa lalama hadlin, bikro baa saa loogu keenay, dhahay wataase guursa. Haddana gabadh kalaa loo keenay, wuu iska garanaya gabadh kale loo keenay. Marka inaad dadkan waa dad saas, waa walaalo weeye, walaalo ilmaadeer, waa waxa wax wadaagaya, waa dumar wadaag.
Lacagtii bay ka qaadatay, lacagtii bay ka qaadatay, waatay diiday, waa diiday.
Ma diiday de waxa maxay ku falaysaa? Anigu waa diidi lahay.
Waxaasaa cidiyeelsa Waxaasaa cidiyeelsa ya.
Taas adeer lama socon. Ha inaadeer.
Ilaahay baan idinku dheershay, markay yoocada fadhiyeen ay oran jireen halow Garaawe, yoocadaanu fadhinaa. Waa beenbeen la isla ogaaday.
Been bay ahayd.
Wixii oo dhan haddaynu fahanay. Yaa yeeri lahaa inay halkaa intay maraan oo Laascaanood dhaafaan ay halkaa fadhiistaan ay maalin walba yidhahdaan war car nala hadla. Aniga mid baa beri wuxuu igu yiri, intuu Londonta ka tegey buu xaggaa tegay, wuxuu igu yiri, Saynabay, waxaan soo arkay dad qaadka wada cuna, ragga yoocada jooga iyo ragga Garoowe wada jooga een qaadkay kala qaataan oo way isla qayilaan buu igu yiri, Ilaahay rasuulka.
Sax, way isla qayli jireene, so dadka kala dhaafsan jiray ha.
Ya, marka way sogaayeen.
Inaadan way ogaayeen, laakiin dadka xoolaha aan ogay waxaase anigu marna ogaa weligay. Anigu calanka Puntland ma qaadan weligay intaan jiray, weligay. Waxaan garanayaa anigoo qolal social media ugu taga ay ugu dhahaan mataqaana haa gabadh reer hebel aad tahay, mataqaana adigu Puntlander baa tahay, khas baan ku dhihi jiray. Markaas ay ximin jireen. No way, walaa anu Puntlander weligay ma noqon, ma fahantay? Maxaan qaadanaya? Because calan maxay ahayd reer yar oo hebel Salebaan la dhaho, hebel Maryan Salebaan baan u aqaanaay, Maryan Saleebaan oo weliba hadda ina iidoora ina yuhuuda. Walaa maxaa calankooda maxaan ku falaya? Calan mataqaanaa, calan aan anigu leeyahay baan rabaaye. Maantana calan aan anigu leeyahay baan haysta waqooyi bari, maasha Allah. Marka ilmaada reyaal mataqaanaa nimankani waa walaalo weeye. Anigu waxaan aaminsanahay iidoorka mataqaanaa iyo reerkan ina DNA laga qaado, la isku aago DNA dood. Wallahi waa walaal oo billahi waa ku dhaaray, soo dhaar maaha, waa ku dhaaranay inay DNA DNA ay isla tahay oo berigii mataqaana 1970 coorcoorkii ay halkaa mareen oo xaggan ay qaar u guureen, qaar halkan u guureen. Markaasaan intaan aragnay baan yidhi kuwan uma harti baa? Markaasay dhaheen harti baa nahay. Daaseed harti baa loo maleeyay. Marka intaasa mataqaana kusoo dhamaynaya ku socda.
Bilaha walaalaysa isumana eka, innagaa isu eg, innagaa isu eg. Doorka iyagu shaqo kuma leh, Soomaali ba uma eka kuwan eh nimanka waa calaf wana beenta iska daaya, wallaana isugu ekay, meel kale ka yimaadeen. Inta hadda yaan hadlina, codadkayga oo meelaha la waday beri dhowyadan meel ka hadlay.
Waa ka baxay, raalli hada walaaleel, ku socda.
Horta waa rune, DNA test in laga qaado weeye, waayo reeraha kale waa gob. Ma aqaan sidii mataqaana laba dumaroo mataqaana xaflad aroos isla tegaysa. Markaa dumar anaga nahay naa diracan diraca kale uu ka qurux badan yahay, sidaas u xifaaltamaan, ma garatay? Xataa hadday mataqaanaya saaxiib ala tahay, wixii yaqaanaa wax hoos kasii la yidhaahdo. Hadaa maanta igu soo qortay ha waxa meesha dabaaldegay shan gaari bay ahayd. Saan ku yidhi shantaasaa sheegaysaaye, kuwii Axmed Karaash oo igu sawirta ahayd iyo mataqaanaya hadiyadii mataqaanaya wiilka salaanta dhiibayay, anagu hadiyadeeni waad naga haysaana, tiini maya. Marka anu kolley mataqaanaaye waxa la yidhi mataqaanaaye sidaan kuugu lisay igumaad hambeen bay Soomaalida ku maamahdaa. Qofka bini'aadanka waa inaad tustaa xuduud inaad leedahay, khad axmar inaad leedahay. Hadduu kula kaftama, kaftan kula jawaab. Hadduu af xumo kuula yimaadana, de af xumaa ula imaanaysaa. Waxaan mataqaanaaye aynu xirino iyo tol baanu nahay iyo halaga xishoodo iyo waxaa anagu horta maba naqaanaba dee, waxaasna kumaanu soo barbaarin. Laakiin dadkani waa dad xifaaltamaya. So ani waxaan dhihi lahaa qof walba jawaab mudan hala siiyo. Qofka jawaab khaldan kula yimaada, jawaab khaldanaa siinaysaa, waaba intaa un. Waa in la gartaa limit, waa in la gartaa wuxuu inuu limit leeyahay. Waxaan masaakiininimada iyo xishoodkan oo naga badbatay iyo aynu iska dayno. Runtii xaqiiqatan ani hadda maba lay tusi karaa hadda ani, wallahi ku socda.
Social media in adeer cidna cid kama baqdo. Eeg.
Waxa jira wax beritoole kugu soo noqonaya, adiga lagugu caayayo, ma fahanti? Markaad wax dee magac kula sheeganaya aad ma waxyaaba aanu ognahay haddaan halkaas soo dhigno, berito inaga meegleen oo ku qaadanayo, shisheeyuhuna ka faa'iidaysanayaan. Marka waa iska yaraa asturaynaaye.
Shisheeyagaaba inoo dhehe in odayaashana siina adeer soo dhawow. Waxa weeye walaal, ha dhihin walaal shisheeye ma jiro. Soo waxa weeye wad arkaa maanta ku soco adeer macaan, raggana siino.
Horta arrintan oo kale markaad rabtaan inaad soo afjartaan, saddex qodob baa lagu soo afjara. Annaga beri baa annakoo dhalinyaro yaryara, wallahi baa oday baa beri meel wuxuu ka yidhi, marka dhinacaa waa kuwan daweyse soo gaadhnaa, marka roobku da-ana xaggeenayba soo aadaan. Marka meel berigii magaaladaasaan lasoo qaxay oo laga soo qaxay wadanka oo burburku dhacaybaa baa dadku Wardheer baa la iman jiray dhalinyarada. Marka dad Etoobiya u socotay, dad Kenya usoo socotaba. Marka reerihii iyo dhulkii iyo xaggaa la degay, dadki xaggaa uu u wareegay baa waxaan samaynay dhowr qof baan isku soo raacno oo waxaan kusoo soconay Nairobi. Marka diyaarada ma jirin dee, muddan diyaarada jirin, ila idinku duni dheregtay oo wada diyaaradaha meel walba diyaarada kasoo degayaan baad aragteen. Waxaa jirtay gaariga aad halkaa ka raacdo Lascaanood ama Buuhoodle ama Ceergaabo ama meesha doonto ee Soomaaliya ka mid ah, yaa waxaad ku tegaysaa Nairobi baa lagu tegi jiray. Marka iyada oo roob da-ay oo naq ay tahay oo Wardheer, magaalada Wardheer la yidhaahdo, baa marka roobabku da-aan dhulkaas waa dhul xoolaado, baa la isugu yimaadaa makhaayadaha iyo la fadhiistaadoo dadku soo camira. Wardheer marka waa saddex geesood: geesta galbeedka iyo dhinaca koonfur galbeedka Ogaadeenka kaga yimaada,